الشيطان إن خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون، لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل يبغي بك.
Jaa'athu, nicmadii ay u timid. Fa ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisu uu adag yahay weeye subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku yidhi isagoo nabiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, ama qof kastoo su-aashaas bixin kara, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa ee aayaadkii faraha badnaa oo aanu siinay oo cadcaddaa oo tusinayey Allah subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa iyo jiritaankiisa, cibaadada keligiis inuu mudan yahay, ambiyadii loo soo diray Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Aayaadkaas waxaa ka mid ahaa ee ushii baa ka mid ahayd, ee gacantii nuureysay baa ka mid ahayd, baddii loo kala jeexay baa ka mid ahayd, duufaantii baa ka mid ahayd, ee maxaanku yidhaahdayey ee daruurtii loo hareeyey baa ka mid ahayd, manigii iyo salwaagii baa ka mid ahaa. Nicmooyin aad u badan waataynu in badanoo ka mid a soo marnay oo reer Bani Israa'iil Allah u galay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi bal nicmooyinkaas bal weydi, aayaadkaas ee bal weydii imise aayad ama xujo ama daliil ah ayaanu siinay oo iska cadcad oo xaqnimadoodu ay iska caddahay. Allah wuxuu yidhi markaa ka gada nicmadii Ilaahay siiyey qofkii bedela oo abaalka dhac iyo shukri la'aan, Allah ciqaabkiisu waa adagyahay. Macnaha haddii Ilaahay nicmo ku siiyo oo nicmadii Allah aadan u aqoonsan oo Ilaahay aadan uga shukri niqin, adduun iyo aakhiraba qofkaasi ciqaab buu mudanaya haddaanu Ilaahay u toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Rususha Ilaahay uu soo diray waa nicma, kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey waa nicma, diintu waa nicma, caqiidada saxiixa waa nicma, nicmooyinka adduunyada bad iyo beri wixii Ilaahay dhigay dhex dhigay waa nicmooyin. Waxaasoo dhan waxaa layna ka rabaa inaanu Ilaahay uga shukri noqono subxaanahu wa tacaala. Ciddii marka Ilaahay intuu u nicmeeyey nicmadii Ilaahay siiyey Allah uga shukri niqi weyda, Ilaahay waa ciqaabaya, nicmadiina waa ka qaadaya, adduun iyo aakhiraba qofkaasi ciqaab uu mutaysanaya. Sal weydii Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kam istifhaamkeeda in loo daayo waa suurtagal, imise khabaryana waa laga dhigi karaa, bimacnaa kaiiran, in badan ayaanu aataynaahum aanu siinay. Mar walbana waxaa hadda nasbinaya ku camalfalaya aataynadaa dambe, aataynaahum aanu siinay oo min aayatin bayinatin oo iska cad. Waman yubadil, qofkii bedela nicmat Allahi, Allah nicmooyinkiisii oo aan Ilaahay nicmooyinkiisii ugu shukri niqin, min bacdi maa jaa'at, nicmooyinkii markay u yimaadeen ka gadaal, markii nicmadii Ilaahay u timid kadib, fa ina Allaha, Allah, shadiidu lciqaab, Allah ciqaabkiisuu adag yahay wey. Zuyina, waxaa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd ayaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waxay ku jeesjeesayaan, min aladiina kuwii xaggoodii aamanuu rumeeyey, kuwii mu'miniinta ahaana waa ku jeesjeesayaan. Waaladiina kuwii iyagu ittaqow cabsaday oo mu'miniinta ahaa Ilaahay ka cabsaday, fowqahum korkooda weeye kuwaa maanta ku jeesjeesaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda iyagaa ka sarreeya. Wallaahu Allahna yarsuqu wuxuu ku arsuqaa man yashaau ciddii uu doono bigayri xisaab, tiro la'aan aan risiqa. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala gaalada adduunyada in loo qurxiyey, ziinadeeda, maalkeeda, dadkeeda, barwaaqadeeda waa loo qurxiyey. Quruxdaa marka waa ku fidnoobaya, macnuhu sidaa weye. Dadka muuminiinta laftigooda adduunyada waa loo qurxiyey, laakiin iyagoo ku fidnoobi mayaan oo aakhiro ku ilaawi mayaan oo adduun keliya u camalfali mayaane, aakhiray u camalfalayaan, Ilaahay bay caabudayaan. Laakiin gaaladu adduunka quruxdiisa aakhiray ku ilaawayaan, waqtigoodii dhan waxay ku bixinayaan adduun. Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, maxaad kudaa, xagee ku raaxaysataa, waa kaa. Marka waa ku fidnoobayaan, laakiin muuminiintu ku fidnoobi mayaan. Allah wuxuu inoo sheegay kuwa gaalada ah maadaama adduunyada dhaqaalaha ugu badan iyo adduunka ugu badan gacantooda Ilaahay geliyey, Dadka muslimiinta fuqarada ah waa ku jeesjeesaya. Weliba waqtigii ee aayaadkana ay soo degayeen oo Nabiyullaahi Maxamed uu joogay calayhi salaatu wasalaam, dadka muslimiinta ah jihaad iyo Ilaahay cibaadadiisii u go'een, adduun shaqadiisba maba aadi jirinba. Marka waxba ma haysan badankood, wax wax haystay dad yar bay ahaayeen, kuwa gaalada ahna dee adduun bay haystay. Markaas Allah wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah kuwa muminiinta fuqarada ah ayaa adduunka ku jeesjeesaya, laakiin aakhire marka la tago kuwii Ilaahay ka cabsaday gaalada iyagaa ka sarreeya, darajo ahaan bay kaga sarreeyaan iyo martaba ahaan, makaan ahaan bay kaga sarreeyaan. Ilaan jannadu kor bay jidhaaye, iyaguna jannaday ku jiraan. Kuwaan maanta jeesjeesayana eelo naar weeyo, naartay gelaya. Allah markaas kadib wuxuu inoo sheegay hadday gaaladu moodayaan risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku bixiyo macnaha kanaa gaala iyo kanaa muslima, arrintu sidaa ma ah. Cid allaale cidduu doono ayaa Ilaahay arsuqa. Bishaarana waa ku jidhaayo kuwa maanta ay liidayaan fuqarada ah, Ilaahay hadduu doono risiq waasaca ayuu siinayaayo, xisaab la'aan ayuu u irsaaqayaa. Labadaba waa lagu fasiray. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd, markaasuu ku fidnoobaya, ama addunyaa bimacnaa min adanii'ah liidatay. Wayaskharuuna waxay ku jeesjeesayaan oo iska waaweynaysiinayaan macnaha min aladiina kuwii xaggoodii aamanuu rumeeyey. Halkaa miimkii waaqif laazimul waqfiga ahaabaa saaran, waa in lagu istaagaa marka la akhrinayo, maxaa yeelay waladiina jumlo horlaa ka kacaysa meeshaas. Waladiina kuwii iyagu ittaqow ay ittaqullaah Allah ka cabsaday, fowqahum kuwa gaalada maanta ku jeesjeesaya korkooda weeye, yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda iyagaa ka sarreeya, maxaa yeelay iyagu jannay ku jiraan, kuwaasina naar bay ku jiraan. Wallaahu Allah yarsuqu waa ku irsaaqa man yashaau ciddii uu doono bikayri xisaab, xisaab la'aan ayaa Ilaahay ku irsaaqaayo. Ilaahay uma tiriyo ciddii uu doono risaq, intuu doono ku shuba. Allah wuxuu yidhi kaana annaasu dadkii waxay ahaayeen ummatan hal ummad ah waaxidatan oo keli ah oo xaqa iyo towxiidka ku midaysan. Dabadeedna fakhtalafuu ayaa meeshaa kugu qadaran, way iskhilaafeen. Qaar baa gaaloobay oo towxiidkii diiday oo Ilaahay u shariig yeelay. Fabacatha allaahu markaasa Ilaahay wuxuu soo saaray annebiyiina, ambiyadii baa Ilaahay soo diray oo soo saaray subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya ee Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay abuuray ilaa 10 qarni, Nebiyullaahi Nuux waqtigiisii intii laga soo gaarayay wax yar ka hor dadku muwaxidiin bay ahaayeen, Ilaahay keliya la caabudi jiray. Nebiyullaahi Nuux waqtigiisii wax yar ka hor calayhi salaatu wasalaam waa tii shirkigu bilowday oo dad culimo ahaa oo cubaad ahaa waa tii lagu fidnoobay oo maalintay dhinteen aad waa tii looga tiiraanyooday oo aad loogu calaacalay. Dabeedna Ibliis waatuu ku yidhi war waxaad yeeshaan saaad u xusuusataan nimankaas oo camalkoodii kore aad ula timaadaan meelihii ay fadhiyi jireen wax iyagii u eg oo dhagxaana ka sameey, asnaam ka sameey. Saa haddii la yeelay qoladii hore saa waatay ku tageen. Markii dambe wax la socdaba Ibliis waatuu ku yidhi jiilkii dambe war waxa kan dadkii idinka horreeyey waa caabudi jireen. Ayaantaas ayaa shirkigu bilowday oo shantii sanamoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratuljinni uu ku sheegay walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquutha wayacuuqa wa nasran. Culimo dadkaas dad saalixiin oo culimaa bay ahaayeen. Markii dambena asnaam bay isu bedeleen Ilaahay ka sokow la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ilaan shirkiga adduunyadu wuxuu ku bilowday qof maxaan ku wanaagsan oo xadkiisii la dhaafiyo, shirkigu sidii saasuu ku bilowday. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo diray rusushii. Nabiyullaahi Nuux baa ugu horreeyey calayhi salaatu wasalaam oo towxiid Ilaahay la soo diray. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen markii hore ummatan hal ummad ah waaxidatan oo keliya oo towxiidka ku midaysan, Ilaahay keliya wada caabudaya. Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu iyo rag kale meeshan waxay akhriyeen fakhtalafuu ayayba akhriyeen oo macnaha ay ku dareen in ay akhriyi jireen sidaas fakhtalafuu, laakiin culimmadu hadda waa u qadaraan, laakiin qirooyinka hadda la akhriyo kuma jidho taas. Fabacatha, macnaha waxay ku tusinaysaa halkaas inay kugu jidho waa iskhilaafeen dadkii markaas oo qaarna towxiidkii bay ku hareen, qaarna mushrikiin bay noqdeen. Fabacatha Allaahu, Allah wuxuu soo diray markaas annabiyiina ambiyadii Nabiyullaahi Nuux ugu horreeyey, mubashiriina xaaliyiin ambiyadaas kuwa bishaaraynaya oo ciddii raacda ee liibaana dunia mid aakhira ugu bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya. Wa mundiriin xaalay yihiin kuwa digayaho ciddii ka hor timaado xaqay ay wadaan aan raacin naar uga digaya. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey macahum maca arusuli maca alambiyaa'i.
Ambiyadii Ilaahay wuxuu la soo diray iyo rusushii, alkitaaba, kutubihii baa Ilaahay la soo dejiyey. Ashaana waa jinsiyadii, macnaha qeyb ka mid ah kutubaa Ilaahay u soo dejiyey oo Ilaahay ku soo daray ee Towraad iyo Zabuur iyo Injiil iyo kitaabkeenna Qur-aanka ah. Wa anzala Allah wuxuu soo dejiyey macahum, ee ambiyadaas macooda, ee alkitaaba, kutubihii baa Ilaahay soo dejiyey, bilxaqi, kutubahaas iyagoo xaq ku dheeh oo xaq bayna ka warramaya, xaq bayna ku yimaadeen, Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Maxaana kutubaha loo soo dejiyey? Liyaxkuma, si kitaabku u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, kitaabku si uu u xukumo oo xukunkii Ilaahay uu ugu xukumo, ama liyaxkuma Allahu, si Ilaahay u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, oo cadaaladda xaqa ugu xukumo ayaa kitaabka Ilaahay u soo dejiyey. Ama nebi walbo kitaab loo soo dejiyey, Ilaahay wuxuu kitaabka ugu soo dejiyey liyaxkuma, inuu ugu xukumo dadka dhexdooda, bayna annaas, dadka dhexdooda, si cadaalada, fiima ikhtalafuu, inuu ugu xukumo wixii ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, wixii dadku ay isku haysteen oo shirkiga iyo towxiidka ay ugu horeeyaan, kutubaha in lagu kala xukumo oo qofka xaq ku taagan inuu xaq ku taagan yahay la caddeeyo, midka ehlu baatilka ana inuu ehlu baatil yahay in la caddeeyo. Liyaxkuma, si ugu xukumo kitaabku, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu, fiima kii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen, fiihi, dhexdiisa. Wama ikhtalafa, iskuma maandhaafin, fiihi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ama xaqii, ila aladiina kuwii mooye, uutuuhu, kutubaha la siiyey, min bacdi maa jaa'athum, kadib markay u timid ka gadaal ayay iskhilaafeen, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa. Inay iskhilaafaanna maxaa keenay? Baqyan, xasad dartiis, baynahum, dhexdooda ahaaday oo ay isxasdayaan. Halkaana Ilaahay wuxuu ina ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala markii rusushii Ilaahay uu soo diray oo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey, dadkii weli inaanay midoobin, khilaafkii waaba sii socday. Weliba markaa khilaafkii waxaa sii xoojiyey kuwii kutubaha la siiyey laftigoodii ayaaba xaqii ka tegeyba, sida Yahuud iyo Nasaara oo xaqii isku khilaafay. Waa ka wama ikhtalafa, iskuma maandhaafin, fiihi, xaqii, ila aladiina kuwii mooye, uutuuhu, kutubaha la siiyey, min bacdi maa, waqti ka gadaal ayay iskhilaafeen, jaa'athum, ay u timid, albayinaatu, xujooyinkii cadcaddaa oo kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, baqyan, ee xasad dartiis oo baynahum, dhexdooda ah, iyaga isxasdayaan. Waa ka Yahuud iyo Nasaara iyagoo reer Bani Israa'iil wada ahaa oo maxaan ku idhahda kitaabkii Injiil aha uu kabayay kitaabkii Towraad ahaa, haddana waa iskhilaafeen oo xataa risaaladii Nebiyullaahi Ciise waatay isku khilaafeeno, Yahuudduna waatay aflagaadeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nasaarana darajat aluluhiya waatay gaarsiiyeen. Wax badan baa la isku maandhaafay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fahada allaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa xaqii ikhtalafuu ay isku maandhaafeen, limaa kii ayaa Ilaahay ku toosiyey, ikhtalafuu ay isku maandhaafeen ummadihii hore, fiihi kaa dhexdiisa oo min alxaqi, xaqii ah. Maxaana keenay inay muminiintu xaqu iyagu ku hanuunaan? Biidnih, Ilaahay baa u idnay, Ilaahay baa u ogolaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ogaalkiisa iyo cilmigiisa iyo xaquu u sheegay ayay xaqii iyagu ku yutusadeen oo xaqii ay ku dhegeen. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya xaqii ummadihii hore isku khilaafeen dadka muminiinta ah, waa Nebiyullaahi Maxamed intii raacday calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay inuu ku toosiyey oo ku hanuuniyey. Waa ka ummadihii hore ee cibaadaadki towxiidkii baa la isku haystay oo maxaan ku idhahdaay Yahuud iyo Nasaara labada qolo qoloba meel bay shirki ka samaysay. Nebiyullaahi calayhi salaatu wasalaam Ciise ayay isku qabsadeen xaqiiqadiisa waxa uu yahay. Cibaadaadkoodaa kala duwanaa, salaadoodaa kala duwanayd, soonkoodaa kala duwanayd, qoloba meel bay wax la aad. Calaa ayi xaal, wax kastoo hore la isugu maandhaafo xaq ah, sida xaqa Ilaahay wuxuu ku toosiyey ummadda Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan culimmadu waxay keenaan ee xadiiskii saxiixa ahaa oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naxnu alaakhiruuna alawaluun. Marka ummadaha loo eego annagaa ugu damaynay, laakiin haddana annagaa ugu horeyna maalinta qiyaamada, jannadana annagaa ugu horgelayna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay ummadihii hore wuxuu u tilmaamay jumcada inay ciid ka dhigtaan maalintaas. Way isku khilaafeenoo waa diideen. Yahuudi sabti bay qaaratay, Nasaarana axaddii bay qaaratay. Jimcadii annagaa Ilaahayna ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed lima ikhtalafuu fiihi, culimada in badan baa waxay ku fasiraan jumcadaba in loo jeedo. Markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maantoo jumcada ahna innagaa iska leh, Barrina Yahuud baa loo sabti ah, Axaddana Nasaaraa leh. Waa kaas, innagaa ka horayno ciiddii, xataa ciiddeenna ka horaysa. Fahada allaahu, Allah wuu toosiyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa kiibaa Ilaahay ku toosiyey, ikhtalafuu ay isku maandhaafeen, fiihi dhexdiisa, oo min alxaqi xaqii ah, biidnihi Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa iyo caddayntu xaqa sidaa ugu caddeeyey oo Nabiyullaahi Maxamed ugu soo diray calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka loogu soo dejiyey, ee xaqaas oo sidaa Ilaahay ugu caddeeyey ayay iyagu raaceen oo Ilaahay uu ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yahdii waa hanuuniya man yashaau ciddii uu doono ilaa siraadin jid baa Ilaahay ku hanuuniya mustaqiimin oo toosan. Allah wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaa muuminiinay, an tadkhuluu inaad iska gelaysaan aljannata jannadii, walamaa ya'tikum ay walam ya'tikum iyadoo aanu idiin imaan mathalu aladiina kuwii tusaalahoodii khalow tegey min qablikum idinka ka hor, imtixaanadii ummadihii hore la mariyey iyadoo idinka aanay idiin imaan, miyaad rabtaan janno inaad iska gashaan oo aan laydin imtixaamin? Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya jannada gelitaankeeda imtixaan adduun inuu ka horeeyo qofka, inaan looga harayn laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah iyo Ilaahay keliyaan caabudayaa inaan looga harayn, ee qofkii waa la shiilaya, waa la imtixaamaya, dhibaatooyin adduun baa la marinaya. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aamanaa keliya looga harimaye waa la isshiilaya. Allah wuxuu yidhi: am xasibtuma waxaad u malaynaysaa an tadkhuluu inaad iska gelaysaan aljannata jannadii, walamaa ya'tikum, lamaa bimacnaa lam wey, walamaa ya'tikum iyadoo aanu idiin imaan mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii, macnaha imtixaanadii kuwii la mariyey kuwa la mid ah, khalow tegey min qablikum idinka hortiin, oo ummadaha maxaa ku dhacay? Masadhum waxaa taabatay alba'saa'u dhibaatooyinkii xagga dhaqaalaha kaga dhacay, abaarihii iyo colaadii iyo dhibaatooyinkaasaa taabtay. Waadaraa'u dhibaatooyinkii xagga jirka kaga dhacay, caafimaad xumadii iyo cuduradii ayaa taabatay. Wasulziluu waa la gilgilay, xaggii amniga aad baa loo gilgilay, gaaladii waa dhibeen. Xataa yaquula ilaa uu ka yidhaahdo alrasuulu rasuulkii ummadaha ee ummadda macnaha rasuulkii loo soo diray iyo waladiina kuwii ilaa ay ka yidhaahdaan aamanuu rumeeyey macahu nebiga maciisa calayhi salaatu wasalaam, mataa nasrullah, war Ilaahay hiilkiisii war goormuu ahaanayaa, war goormaa Ilaahay noo hiilinayaa oo dhibaatadan iyo imtixaanaadkan iyo balaayadan Ilaahay naga saaray. Allah wuxuu yidhi: alaa hooyaay, inna nasra allaahi Ilaahay gargaarkiisu qariibun waa dhow yahay. Ayaantii iyadoo Maka la joogo oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada hooskeeda halkaa uu jiifo, saxaabiga Khabaab inuu Arata waatuu yimi iyadoo aad muslimiintii loo dhibayo oo aad loo ciqaabayo. Markaa waatuu yidhi: alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, waxaan ku jirno ma waadan arkayn? Maxaad Ilaahay gargaar noogu weydiin weydi inuu noo gargaaro? Maxaad noogu ducayn weydi? Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu yidhi: waxaa jiri jidhayo hadda ka hor oo adduunkan soo madhay in la qaato qof halkaa inta seef laga saaro saa laba in lagu kala dilaaciyo, ama miishaar bir ah jirkiisa iyo lafta dhexdooda in lagu shanleeyo. Dadkaasna marna cadaabkaasi diintooda iyo xaqay ku taagan yihiin kama leexan jirin. Ilaahay baan ku dhaartay, diintan Ilaahay waa dhammaystiri doonaa buu yidhi. Ilaa qofka Xadramood ka yimaada ilaa Sanca macnaha soo aada oo raakibka ahi cid uu ka baqayaa aanay jirin Ilaahay mooye, iyo arigiis inuu bahal uga baqayo mooye, wax bini aadan uu ka baqayaa inaanay jirin. Macnaha diintan Ilaahay waa makaninaya, laakiin waatuu xadiiskaas nebigu kusoo gabagabeeyey: walaakinakum tastacjiluun, laakiin waa degdegaysa, wax yar baa idin haraye, sabra. Ayaam yar kadib inta lasoo hijrooday oo Madiine la yimid, Ilaahay diintiisa waatuu xoojiyey subxaanahu wa tacaala. Marka imtixaan markuu yimaado nasri baa ku xiga. Am xasibtum waxaad u malaynaysaa an tadkhuluu inaad iska gelaysaan aljannata jannadii, walamaa ya'tikum iyadoo aanu idiin imaan mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii, macnaha imtixaanadii la mariyey ee kuwii khalow tegey idinka ka hor kuwa la mida, min qablikum idinka hortiin. Mathalu ladiina kuwii tusaalahoodii imtixaanadoodii khalow tegey min qablikum idinka hortiin. Masatum marka waa laynoo sheegay imtixaanadaasi maxay ahaayeen, waa kuwan. Masatum waxaa taabatay alba'saau dhibaatooyinkii ee macnaha xagga xoolaha kaga dhacay, faqri iyo abaaro, wadaraau dhibaatooyinka xagga jirka kaga dhacayo Waa cuduradii. Wazulziluu, waa la gilgilay, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulka madulba loo soo diray uu ka yidhaahdo intuu macnaha quusto, iyo waladiina kuwii ay ka yidhaahdeen macahu rumeeyey, macahu nebiga maciisa rumeeyey ama maciisa ay la yidhaahdaan: mataa nasrullah, war Ilaahay gargaarkiisu goormuu imaanaya? Ilaahay goormaa noo gargaaraysa? Allah markaa u jawaabayo subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay, ina nasra Allaahi, Ilaahay gargaarkiisu, qariibun, mid dhow wey. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.